Fiqi iyo waxa weye nidaamkiisa fashilkaa waxaan leenahay, waxaa maanta idinkaga filan dadkiina xabadda la dhacaysan xabadda ka joojiya. Intaasaa maanta idinku filan. Maalin waxa weeyaan British Protectorate aynu ka qaadanay bay ahayd, laakiin waxaad mooddaa failed state of Somalia inaynu maalintaa uga tagnay. Waanigii cabaadayay ee fadalka tuuraayay fuqa jabisa maantoo dhabbaad ugu fillaateen. Farda awliyaad waa siday ugu fallaadeene fakad buuba sii yahay haddeer fulaygi maandhow.
Ugu horey soo dhowow adoo cabiraya dareenkaaga maanta iyo xagga waxa u timi.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dee waxa weeyaan halkan waxaanu nimi waa dabaaldegayna 18 May 1991 markaynu la soo noqonnay xornimadeenna. Yaa runtii waxa weeyaan dee maalmaheedii la jooga. Keliya dabaaldegoo keliya maaha, laakiin waxay nooga dhigan tahay waa maalmo qaran oo miisaankooda leh. Waa maalin waxa weeyaan qarankeenna taladii naga xumaatay 1960, 1960kii, 26kii Juun wixii ka dambeeyey, 4 cisho kadib taladii aynu luminnay, waa maalin aynu dib u sixo. Marka waa maalin runtii ku suntan qarannimo, waa maalin ku suntan waxa weeye dowladnimo, waa maalin ku suntan waxa weeye wax kastoo inaga lumay oo aynu dib u hanannay. Waxaan rabaa inaan farriintayda uga faa'iidaysto dadka reer Somaliland. Waxay isku khaldaan maalmaha xorriyadda. Maalintan oo kale maalin xorriyadeed maaha, waa maalin aynu xorriyaddeenni dib ula soo noqonnay. Way kala duwan tahay xorriyad iyo la soo noqosho. Marka taariikhdeenna iyaynaan qaybna lumin, qaybna ka tegin. 1960 June innagaa iska lahayn. Waa maalin aynu inagu iska lahayn, maalin aynu xornimo inagu qaadanay bay ahayd, maalin waxa weeyaan British Protectorate aynu ka qaadanay bay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa failed state of Somalia inaynu maalintaa uga tagnay, waana qalad. Waa taariikh kasta oo waxa wax kasta oo aynu lahayn bay ku suntan tahay. Tanna waa maalin weyn. Sida 18 May loo weyneeyey si la mida in loo weyneeyo 26 June waan rajaynaynaa, oo waxa weeye lagu dabaaldego, fagaarayaasha lagu dabaaldego. Dee waxay failed state farriintaynu u diraynaa waxa weeye waxa ku filan oo keliya maanta waxaanu nahay qaran la aqoonsaday. Haddaa shalay toole lahaydeen waxa weeyaan laydinma aqoonsana, maanta waa nala aqoonsado, qaran dowladaha dunida ka mida baanu nahay. Hayaankaasi waxa weeya waa soconaya ee istaagi maayo. Fiqi iyo waxa weeye nidaamkiisa fashilkaa waxaan leenahay, waxaa maanta idinkaga filan dadkiina xabadda la dhacaysan xabadda ka joojiya. Intaasaa maanta idinku filan. Igii cabaadayay ee fadalka tuuraayay fuqa jabisa maantoo dhabbaad ugu fillaateen. Farda awliyaad waa siday ugu fallaadeene fakad buuba sii yahay haddeer fulaygi maandhow. War waa daasad faaruqa fiqooma laha faallayn, fashilkii ku dhacay haatan wuu la fajacayaa. Dhallinyaradaasu dee 75% waxay dhasheen intii dalka dib loo qabsaday ayay dhasheen. Marka waxa weeye mustaqbalkana waxaa laga eegaa hadba dhallinyarada ummaddu halka ay ka taagan tahay qarannimadooda.